Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid kusoo dhamaantiin bayda salaam. Markan waxaan ka hadlaynaa xanuunka la yidhaahdo Von Willebrand disease. Marka xanuunkan maxaa tahay? Xanuunkan waxa weeyaan mid dhaxal ahaan lagu helo, kaasoo haddii labadaada waalid midkood qabo uu ku qaadsiin karo. Markaasaa dominant la yidhaahdaa. Hadday recessive tahay, waxa weeyaan wuxuu ku qaadsiin karaa haddii labaduba ay qabaan baa lagu qaadsiin karaa. Laakiin hadday dominant dad aragto, autosomal dominant, waxay ka dhigan tahay midkood baa ku qaadsiin kara ama aad ka dhaxli kartaa baan ujeedaa. Marka taasi waa taas. Marka maxay tahay oo uu yahay? Marka haddii sii sharaxno, casharka hore dad la socotay pathologyga waad garanaysaa, si fiican baad garanaysaa. Marka aan sii sharaxnay, waxa weeyaan waxa xanuunkan uu yahay mid ay ku imanayso dhibaato ama maaragtay ama aanuba jirinba waxa la yidhahdo VWF, oo ah von Willebrand factorka waxa la yidhahdo, oo marka ama wuu hooseeya, gaar ahaan type 1-ka iyo type 2-ga. Type 1-ka aad buu u hooseeya, type 2-ga waxa la yidhahdo waxa weeyaan waxbaa ka siiya, ka saddexaadna waaba maba jiraba. Marka muxuu yahay marka haddaba VWF ku? Sidii aan casharkii pathologyga dad la socotay aan soo sheegnay, waxa weeyaan waa waxa walaxda keenta in plateletska ama waxyaabaha keenay xinjirowgu ay qabsadaan. Unugyada xinjirowga keena waa kuwa ay ku dhegaan weeyaan. Waxaa laga soo daayaa maxay ahaday unugyada ku teedsan dhiigga ama endotheliumka la yidhahdo laga soo daynaya. Marka haddii kaasi aanu jirin, dhibaatada uu leeyahay waxa weeyaan plateletskii intuu isu soo ururo xinjirowga sameynayay ma samayn doono ay ka dhiganta. Saa daraadeed dhiig muddo dheer bay ku qaadanaysaa inuu istaago. Saasaa markaa marka calaamadaha u iman doonaa dhiig bax uu leeyahay qofka xanuunkan qabaa fara badan. Marka waa taas oo waa dhibaatada uu leeyahay, waa in la waayayo VWF ta waxa la yidhaahdo, oo ah walaxdaas keenaysa in plateletsku meesha qabsado. Waa haddii kale platelets ku dhaafaya, mugtu iska soconaya. Marka meeshuu qabsanayay weeyaanbaba. Haddii taa la waayo, plateletsku waa iska socon, dhiiguna wuu iska qulquli weeye. Waxaanu ku daray waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan waa nooca u daran weeyaan, waayo waa mid dee dhaxal ku imanaya. Sidoo kale waxa weeyaan mid aad u daran oo maaragtay dhiigiddu ay fara badnaanayso. Marka taas waa taas. Daba calaamadihiisu maxay yihiin? Calaamadihiisu waxa weeyaan dee waa saan sheegnay, waa dhiig bax weeye oo aad u fara badan weeyaan ayuu keenaya, kuwaasoo ka imanaya dhiig baxeed hadday tahay. Sidoo kale mucous membrane, tusaale ciridka oo kale, qofka hadduu saa is yiraahdo u cadayo, waxaa suurtagal ah maaragtay mar walba dhiigiisu bato dhiigiddu. Haddii soka samboor baa ku iman kara mar walba haddii waxba ka daaraanba. Dhaawac oo kale hadduu maaragtay ku yimaado qofka, waxaa jiraya inuun si sahlan ku istaagin dhiiggaas. Marka qofku dhibaato kala kulmo, muddo dheer buu ku qaadanaysa, halka dad kale markiiba uu ka istaagay. Marka sidoo kale waxaa jiraya waxa loo yidhahdo menorrhagia waxa la yidhahdo, ama ka dhiganuun dumarka caadada maaragtay xilliga caadada ayaa waxay la kulmaan dhiig bax aad u daran bay la kulmayaan. Kaasaa la marka kanaada sii sababi waa gabadh qofku dee hadday qabto, gabadh hadday qabto weeyaan. Sidoo kale marka haddaba see loo baadhay? Baaritaanku waxa weeyaan in dee la sameeyo platelet counts la yidhahdo ama xaddiga plateletka la eego. Marka platelet mar walba iyagu caadi noqonaya, waayo waa inagaan sheegnay dhibaatadu xagga plateletka ma waynu ma doonaa xanuun xagga plateletka uu yahay dhibaatada oo xanuunadan dhiigga dhiigbaxa keena kamid ah. Marka kan laakiin isagu plateletku dhib kuma jirto ee waxa weeye waa halku qabsan lahaa. Waa garta. Waxa loo yaqaano baa jirta PTT baa markaa lagu sameeyaa baaritaano iyadana jirto, iyada partial thromboplastin time wey. Waa waqtigaas baa la eegaya, thromboplastinta ayaa la eegayaa. Sidoo kale waxaa lagu tijaabiya markaa kuwa lagu eegaa waxa loo yaqaano wixii aan kasoo sheekeynay intrinsic pathway ayaa lagu eegaa ee ka qayb qaadanayay xinjirowga ka qayb qaadanayay. Markaas waa taas sida factorka 12aad, 11aad, sagaalaad, sideedaad, kuwaas weeyaan. Marka taas waa taas. Taas marka waxay noqonaysaa, markaas waxay ka dhigantay PTT deed waxa weeyaan way dheeraanaysaa. Marka intii maaragtay hawshaasi dhacaysay ayaa dheeraanaysa.
PT-guna waa prothrombinta mid marka prothrombin timekeeda weeyaan, caaday noqonaysaa. Waxaa kaloo markaa jira test aad muhiima oo la sameeyo oo la yidhaahdo ristocetin test weeyaan. Marka ristocetin waxay ahayd hore loo isticmaali jiray, waxa weeyaan waa antibiotic. Marka maxay sameynaysaa marka lagu tijaabinayo? Waxa weeyaan waxa dhacaya markay caadiga qofku uu yahay aanu xanuunkan qabin, waxa dhaca xinjiro. Waxa weeyaan platelets la soo qaaday, dhiig baa laga soo qaaday, lagu eegaya mogta, xinjiro baa dhacaya markiiba, urur baa dhacaya, xinjiro degdega. Laakiin markuu xanuunkani jiro ma samaysmayso. Markaas positive markaa noqonaysaa, saa daraadeed baadkaas markaa la eegaya. Dhanka kale waxa weeyaan oo meesha maarata haddaynu dee sii galno dhanka iyo dawada. Markaa sidoo kale waxaa la eegi karaa factor eight, isaguna waa la eegaa xagga baaritaanka. Marka waa in la eego laftiisa, isaguna waa uu la hawlgalaa. Marka taasna waa taas isagoo laakiin factor eight caadi noqonaya. Marka calaa kulli xaal aan ku soconno. Dawadu maxay noqon? Dawadu waxa weeyaan in la siiyo dawada la yidhahdo desmopressin la yidhahdo weeyaan. Dawadaas ayaa la siiyaa oo antidiuretic ah. Marka waxa weye waxay kasoo daynaysaa, maxay qabataa dawada? Waxay kasoo daysaa waxaan dee kaba dhiman qofka ee la yidhaahdo maaragtay VWF ka ayay endotheliumka kasoo daynaysaa. Markaas waa sidaas ayay dawadaasi ku shaqeysaa oo lagu waana ta maaragtay ugu wanaagsan ee la siiyo. Waxaanay kasoo daynaysaa meesha la yidhaahdo maaragtay Weibel Palade bodieska la yidhahdo, endothelium cellska ayay kasoo daysaa. Marka taas waa taas. Kuwa kale la siin karaya maxay yihiin? Marka de waxa weeyaan waa waxa weeye replacement therapy hadday tahay mid VWF amaba ay tahay factor eight maaragtay, adigu waa waxaa loo bedelayaa ama waxyaabihii qofku uu la'aan ba la siinaya. Marka ta kale, dawada kale iyadan la siiyo waxa weeye antifibrinolytic waayo. Fibrinolytic hadday jirto de waxa weeye kuwii fibrinta burburinayay. Marka waa kuwa aan ka hortagaya in fibrinta la burburiyo. Dawooyinkaasa maaragtay oo sababa dhiig baxan bay iyagu sababayaan laftooda. Marka kuwaasaa la siinaya. Marka kuwana waa kuwa joojinaya waa anti weeyaan oo kuwa lidka ku ah fibrinolytic, kuwa fibrinta burburiya, kuwa lidka kusii ahaa wey. Marka waa taas. Intaas maaragtay markaan ka xusaynaa maaragtay xanuunka isaga ah, waana xanuunkaas aan sheegayna ah keenaya inuu dhiig bax badan qofkaas qof la kulmo uu hayo. Marka waxaa dawooyinkan maaha daweyn maaha, dawaa la tacaalid bay noqonaysaa si loola tacaali lahaa, waayo dawo ma laha xanuunka maadaama hidde si ahaan lagu helo. Marka halkaas kusoo koobaynaa. Haddii aad daawatay waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum